Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa waxuu maanta mar kale ku celiyeen xeebaha gobolka Awdal ay weli ay sii jirto abaartii. Barasaabka gobolka Awdal ayaa waxauu hadalkaasi ka sheegay kadib markii uu kulan ballaadhan uu la qaatay suudayaasha laamaha dowladda iyo sidoo kale hay-adaha madaxa bannaan ee ka howlgala gobolkaasi Awdal.
Kow, waxaan isku raacnay abaartii weli inay taagan tahay gobolka, gaar ahaan Guban. Waa Guban de, waa la garanayaa wixii buur ka rogan, abaartii weli way taagan tahay. Taa waan isla garanay. In hay-aduhu soo buuxiyaan foomka waxqabadka ugu dambeyn 6da bisha May, oo taana waan isla garanay, soo maa? Waa qodob ka labaad. Ka saddexaad, waxay hay-aduhu gobolka ka howlgalaa waa uga mahad celinaynaa hay-adaha gobolka ka howlgala, waan uga mahad celinaynaa shaqada ay noo hayaan, gaar ahaan Lughaya. Wax badan baa laga qabtay, waan uga mahad celinaynaa. Waa run, tuula tuulaa loo tegey, tuula tuulaa lacag loo geeyey, waanu ognay, waanu uga mahad celinayna. Raashin baa la geeyey, lacag baa la geeyey, waanu soo maray, warkoodaanu haynaa, degmadaanu soo siisa warka way gaadhay. Baahidiina de waa baahida aynu sheegnay weli taagan, laakiin hay-aduhu qeyb lixaadle bay ka qaateen, waan uga mahad celinayna. Shirka dambe wuxuu noqonayaa 26 June, 26ka June ee 2018ka, oo aynu bilahii u qaadan jiro, aynu sideenii u wadi doono. Waxaa ku soo kordhay qodobkaa shanaad oo ah dadka in la xooleeyo, oo dee iminka quudintii xoogay way dee socotay, wayna soo dhammaanaysaa haddii dee roobabku inta badan daan, laakiin dadkii xoolihii way ka madheeneen, dee la xooleeyona qodobkaana waynu ku darsannay.
Cabdinaasir Daahir Cige oo ah xidhiidhyaha hay-adaha u qaabilsan xafiiska gobolka Awdal oo isagna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa waxaa faahfaahin dheeraada ka bixinaya ujeedada ay kulankani u qabteen.
Hawshan waxaan filayaa waa markii saddexaad bay ahayd ee intuu guddoomiyaha cusub joogo aan coordinating meetingkan aan sameynay. Waxaan aad iyo aad horta ugu mahad celinaynaa UN OCHA, Xasan iyo qolooyinka kale SAFE sida fiican uga qayb qaatay isku xidhka iyo inuu shirarkan sida noo dhacaan. Annagana iyo gobol ahaan waxaad moodaa in muddada aan qabanno coordinating meetingkaasi wax badan iska bedeleen oo gobolkii ogaaday siday wax u socdaan, cid kasta ay waxay waddo, walow aan rajaynayno kulanka dambena inuu kasii fiicnaan doono, oo ah kulley qodobada uu guddoomiye akhriyi doontay isla gaadhnay haddii aan sideeda u hirgelino inuu kulanina dambena fiicnaan doonaan.
Maxamed Xasan Ismaciil Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.